Maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa waxay maanta kormeer ku soo mareen iskuulka dhagoolayaasha ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Iskuulkani oo ah ka keliya ee guud ahaanba ku yaala Somaliland ayaa waxaa dugsigaasi kusoo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta kala duwan ee dugsigaasi, iyagoona ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi. Ayaa waxa ugu horeyn xaggaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, ayaa waxa uu sheegay.
Kusoo dhawow halkan, maayir. Waxa weeyaan dugsiga dhagoolayaasha indhoolayaasha ee Boorama. Dugsigan waxaa la aasaasay 1997-dii baa la aasaasay, waxauna marayaa maanta 16 sannadood buu marayaa. Ardayda halkan ka qalin jebisay jaamacadday ka baxeen, qaybtii ugu horreysay shaqaaley ka noqdeen waddanka, qaarna waxay ka noqdeen macalimiin. Dugsigan iminka laftiisaan joogno, ardaydii jaamacadda ka soo baxday ninkanaa ka mid a idin hor jooga kow, iyo nimankaa kilaasada ku jira iyo gabadha halkaa joogta. Intaasba waxa weeyaan waa kuwii ka qalin jebiyey jaamacadda. Halkanaanu uga dhignay shaqaalo si ay ugu daydaan dadka kale ee dhagahali.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, Xildhibaan Cabdiqani iyo Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne, ayaa waxay sheegeen.
Tayadii walaalahay baahida gaarka qabay, hadday noqonayaan indhoolayaal iyo hadday noqonayaan dhagoolayaal, waxaa farxad looga wada siman yahaya golaha deegaanku markii uu yimiday maamulaha iskuulku guddida arrimaha bulshada ka codsaday in buug ka dalbado, annaguna aan u gudbinay duqa degmada. Duqa degmaduna sidii ugu dhaqsaha badnayd muddo 48 saacadood gudahood ay jawaab looga helo.
Loogu mahad celiyo in maanta halkan ay ku sugan yihiin ardaydeenii dhagolayaasha ee la aaminsanaa berigii hore inaynay waxba baran karin, oo intay jaamacaddii ka soo baxeen iska daawa wax kale, hadda halkan ay macallimiin ka yihiin. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hal un baan odhanno, runtii waxaa ka muuqda iskoolka, dee waa loo jeedaa maanta inay baahi ka muuqato, cidna loo sheegi maayo. Annagu halkan waxaan u keennay kama qaban karto runtii. Meel walba waxay ku tiirsan tahay shacabka ama ganacsatadeeda ku nool, waxay ku tiirsan tahay dadka qurbaha jooga. Waxaan ka codsanaynaa bal in dadka naafada ah ee weliba dhagahala, dee maanta maadaama iftiinkii ay u soo baxeen, in wax loo qabto oo loo kordhiyaay waa wax dhammaan inagu wada waajiba.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo afmeeray maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, isagoona uu mahad celiyey maamulaha dugsigaasi, uguna baaqay in wax walba uu la qaban doono.
Salaanka bacdigeed, waa waajibna saarnaa, mar walbana na saaran, inaan dadka naafada ah loo gargaaraa noocay doonaanba ahaadaan. Iskuulkanna waa mid ka mudan iskuullada kale, waana mid waajib naga saaran yahay. Aad baanan maamulaha baahida jirta oo ii soo gudbiyey aan ugaga mahad celinaya. Baahida taallana mar walba inaanad la xishoon, waxa ugu horreeya ee noo noqonayo inaan mar walba baahiyaadka degmada jira ka ugu horreeya aan ka dhigno ayuu noqonayaa. Waxaan kaa codsanaya mar walba baahida jirta inaad ii soo gudbiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.